Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kulan wacan oo wanaagsan idinkiiba meel kastood joogtaan iyo si kastoo muuqaalka iyo idin soo gaarayba, waxaad kusoo dhawaataan warka duhurnimo ee telefishinka Somali Cable. Anigoo ah Shukur Shushu ayaa idin soo diyaariyay, halkana idinkaga tabinay, waana kaamirada Faarax UK. Qodobada aad ku daawan doontaan warka waxaa kamid ah: madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dib u dhac ku tilmaamay in dalka muddo ka badan 50 maalmood uu xukuumad la-aan ahaado. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waxa uu sheegay in aysan jirin madaxweyne 30 maalmood ka badan ra-iisul wasaare kusoo magacaabi waayey dalka, isagoo sheegay in dastuurka uu ka hor imaanayo madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba waa kan Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay arrimahaasi.
Kooban oon kii kale loo geynin. Marka madaxweynaha baarlamaanka asaa kala haayo, xukuumaddii meeshuu ka saaray. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa ha ogaadaana, caawa la joogahay dowladnimada waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo keligiis. Xukuumadii ma jirto, baarlamaankiina waa disabled, waa kala jiraa. Macnaha baarlamaanka inuuna jirin maa, labadii aqal waa jiraan, laakiin sharciyan wixii inay qabtaan iyo siday inay u shaqeeyaan ay ahayd uma shaqeeyaan, umana qabtaan. Waana cilad uu madaxweynaha muxuu ahay uu ka mas-uul yahay. Asagaa la rabay inuu isku soo qalqaaliyo, isu keeno, celiyo kii xoogaa xadgudba yac yiraahdo, kan kale odagii inuu meesha ka odadeyo. Madaxweynuhu waa ilaaliyaha dastuurka, afka qalaad waxaa custodian, waa qaadimka dastuurka waaye. Yaa ku qoran dastuurkay ku qoran tahay. Ra-iisul wasaare maanta hadduu joogo xataa howl fududeeyow ka ahaa lahaaye, waa madaxweynuhu mar walba mas-uuliyadda dalkan wixii dhaca. Madaxweynaha dalkan wixii sharaf iyo wanaagahu ka dhacana ammaanteeda uu leeyahay, wixii ciladahoo ka dhacana ceebteeda uu leeyahay. Xaggay ka dhacday iyo dowlad goboleeda xagga yeeshay iyo kana xagga yeela iyo xukuumadaa maqneyd iyo maaha. Waa ugu celinaynaa madaxweyne, wiilasha wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka aad meesha ku dhaafatay sharci ma ahan, dowladnimada raadkuma leh, waxay sameeyaanna sharci ma aha, ogow. Ayagana waxaan leenahay ha ceeboobina, ha isku adkaynina meesha, ceeb unbaa idinka raacayse, wax idinka raacay sharaf iyo heybad ma jirto.
Booliska Galmudug ayaa gacanta kusoo dhigay nin lagu eedeeyay inuu fal ku lahaa kiiska Xamdi oo kufsi iyo dil loogu geystay magaalada Muqdisho. Wasaaradda Amniga Galmudug ayaa shaacisay in ciidanka amniga Galmudug ay xalay abaarasaqdii dhexe ku guuleysteen in ay gacanta kusoo dhigaan eedeysane Maxamed Ibraahim Cusmaan, 24 jira, kaas oo ku dhuumaaleysanayay guur ku yaala magaalada Cadaado. Eedeysane Maxamed Ibraahim ayaa lagu tuhmayaa inuu ku lug lahaa kiiska kufsiga iyo dilka ahaa ee marxuumad Xamdi Maxamed Faarax loogu geystay hotel ku yaala degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho.
Kiiskaas markaan ka helay information iyo amaamiir taliskeenna guud, aan u howlgalnay si dhab ah, aan isku daynay in iyo out inaan wax ka ogaano waxa soo gelaya degmada iyo waxa ka baxaya iyo waxa ku dhex jira. Dhammaanna howlgelinay ciidamada booliska Soomaaliyeed. Waxaa noo suuro gashay 24 saac kadib inaan gacanta kusoo dhigno eedeysane Maxamed Ibraahim Cusmaan oo ah ninka lagu eedeynayo inuu ka dambeeyey falkaas xanuunka badnaa ee ku dhimatay Xamdi Maxamed Faarax. Ilaahay ayaa mahad iska leh, Ilaahay ayaa mahad iska leh mar walba. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo xogtaas aad iyo aad informationka noo siinayey ama amiirna nagu siiyey, hadday yihiin heer guud, taliyaha ugu sarreeya booliska Soomaaliyeed, taliya xigeenka, taliyaha Galmudug, taliya xigeenka, dhammaan saraakiisha booliska Soomaaliyeed. Waxaan dareemaynaa inay taagnaayeen. Waxaan wadaagaynaa xog joogta oo saacad saacada.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan warka duhurnimo ee telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya telefishinka xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Imikana gudoomiyaha beesha Hawiye Maxamed Xasan Xaad ayaa ka hadlay marxaladaha siyaasada dalka xilligan kala guurka ah. Gudoomiye Xaad ayaa sheegay in dalka aysan ka dhici karin doorasho ku dhacdo waqtigeeda iyadoo aan la helin xukuumad loosoo magacaabo dalkan oo hogaamisa.
Ilaa hadda 2 biloodaa lagu dhow yahay.
Xukuumad lama hayo. Taas waa dhib waxaanan hadda oqoonin waaye oo nagu cusub, waana fahmi laanahay sababtaas. Waxay marka dhib ku keentay, saaad og tihiin, dowladnimadu waa power sharing, waa wadaag. Kursigaas madda ciddi laheeday way ka maqan yihiin talada dalka oo dowladda dhexe. Arrintaas marka waxay keentay wax badan oo dhibaataha ka dhashay. Waxyaabaha ka mid ahoon hadda isleenahay culays badanay keeni karaan waxaa ka mid ah shuruucdii waddanka oo ay ahaaday xukuumad sharciya oo baarlamaan martay inay meel mariso. Waxaa gacanta ku haya oo maalin walba qodobo dastuuriya ama sharciyaal dastuuriya soo saaraya hay'ad aan sharci ahayn oo dhacdayba. Taasu marka waxay noqotay fajac. Waxaana isleenahay waxa ka yimaada waxay noqon doonaan wax muran dhaliya, waddankana laga yaabo inay dib u dhigaan. Taasna waa ka digaynaa, wax wanaagsan ma ahan. Xukuumadda hadda imaan doontaaba fursad maba haysato waxay qabato. Marka taasna ayadana waxaan la yaabanahay weeye oon wanaagsanayn runtii. Waxaa kaleetoo rabnaa ayadana inaan ka hadalno, waxaan dareemaynaa musuq maasuq. Waxaan maqlaynay ha lala diriro, laakiin hadda waxaa noo muuqataa asaga in la tayeeyey oo dhidibada loo aasay. Waxaana isleenahay waxyaabaha saamaynta ku leh oo aas-aaska u ah waxaa ka mid ah xukuumaddii inaan la magacaabin.
Ugu dambeyntiina daawadayaal, imikana qodobka dibadda aan eegno. Hogaamiyaasha qaaradda Afrika ayaa ku amray hogaamiyaasha militari ee la wareegay talada dalka Maali in ay si degdega xukunka ugu wareejiyaan dowlad rayid ah. Dhexdhexaadiyayaasha ka socda wadamada galbeedka qaaradda Afrika ayaa ku guuldaraystay in hogaamiyaasha militari ee afgembiga ku qabsaday dalka Maali ay xukunka ku wareejiyaan dowlad rayid ah. Hogaamiyayaasha 15-ka dal oo ka socda ECOWAS oo maalintii Talaadada ahayd la kulmay madaxda dowladda militariga ee dalka Maali ee 18-kii Agosto xukunka ku tuuray madaxweyne Ibraahim Boubacar ayaa ku guubaabiyey in ay muhiim tahay in maamulka dalka ay la wareegaan rayidka si meesha looga saaro awoodda militari ee qabsaday talada dalka Maali. Waxaana dowladaha xubnaha ka ah ECOWAS ee dhaca galbeedka qaaradda Afrika ay cunaqabateyn dhaqaale kusoo rogeen militariga dalkaasi. Daawadayaal, guud ahaanba wararkii duhurnimo aad kala socoteen telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable waa inaga intaa. Anigoo ah Shukri Shushu ayaa idin akhrinisay. Tan iyo kulanti dambe oo xiisa leh, waxaan idinkaga tegay amaana Allah, isma dhaafno.